Somalilan ayaa qorsheynaysa in xulafo siyaasadeed ay la samaysato Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka haddii reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, aysan siinin taageero dhaqaale oo ku filan, islamarkaana Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa looga adkaado doorashada soo socota Noofembar 2024. Sida lagu sheegay warbixin cusub oo soo baxday, Somalilan ayaa walaac badan waxay ka muujisay taageerada waddamada reer galbeedka iyo kuwa Carabtu ay siinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo sida ay sheegtay dhaawacaysa amnigeeda iyo xasiloonideeda. Waxay Somalilan intaasi ku dartay in Laascaanood ay ka dagaalameen ciidamo loogu soo tababaray Eritreya iyo kuwa uu taageero Maraykanku ee Danab ee hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa sheegay inay aqoonsan yihiin madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyagoo cambaareeyey heshiiskii Madaxweyne Biixi uu la galay 1dii Janawari 2024 ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo 20 kilomitir oo badda ah lagu saxiixay heshiiskaasi. Xiisadda ayaa ka dhalatay heshiiskaasi oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku khilaafeen, taasoo sababtay in Muqdisho ay ka ceeriso safiirkii Itoobiya u fadhiya halkan. Somalilan ayaa guuldarro kala kulantay heshiiska badda oo ay la gashay Itoobiya, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka cagajiiday fulinta heshiiskaasi sababo la xiriira cadaadis caalami ah oo reer galbeedku ay saareen Addis Ababa. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, mana lahan wax bad ah, iyada oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in ay xoog iyo xeeladba ku heli doonaan bad sidii ay ku heli lahaayeen. Waxa uu madaxweynaha Somalilan kula heshiiyey in aqoonsi uu siiyo Somalilan, islamarkaana uga beddesho 20 kilomitir oo dheeraad ah oo la siinayo Itoobiya dhanka badda, gaar ahaana Saylac iyo Lughaya oo ka tirsan deegaanada Somalilan. Somalilan ayaa tiro dhowr jeer ah sidan oo kale waxa ay sheegtay in ay xulafo siyaasadeed la samaysan doonto waddamada reer galbeedka haddii dalalkaasi ay joojin waayaan taageerada dhinac walba oo ay siinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somalilan ayaa la aaminsan yahay in xilligan la saaray cadaadis siyaasadeed oo caalami ah, taasoo keentay inuu fashil ku soo dhammaado meelmarinta heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somalilan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa magaalada Gaalkacyo ku shir gudoomiyey kulan looga hadlayay xaaladaha bini'aadanimo ee Galmudug oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka Maamulka Galmudug, waxaana ka soo qayb galay kulankaasi dhammaan hay'adaha deeqaha bixiya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Shirkan ayaa si gaara waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee roobka guga iyo khasaaraha ka dhashay, in hay'adaha ay joojiyaan lacagaha kaashka ah ee ay siinayaan dadka barakacayaasha ah uguna beddelaan wax ay ku shaqaysan karaan intii ay sugi lahaayeen lacagahan, in la dardargeliyo gargaarka la gaarsiinayo qoysaska danyarta ah ee ku nool Mudug iyo guud ahaan Galmudug. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa shirkan uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee roobka guga iyo cabsida daadadka jira, isagoo uu xusay inay tahay in loo baahan yahay in shacabka la tuso in ay iyagu isku tashtaan intii ay cid kale gacmaha u hoorsan lahaayeen.
Waxaan u tegey faamiliyo dhahayo 3 habeen wax ma cunin. Waxaan u tegay IDPs, dad ma taqaannaa ku jiro oo runtii fadhiyo meel oo aan cid hadda kaalmaynayso aysan joogin. Guddoomiyaha gobolka waa mahadsan yahay, waa baxay, laakiin runtii arrinta uu ka sheekeeyey oo ah in maanta 100 ku dhowaad ama ka badan hay'adood ay halkan fadhiyaan, meel u muuqato oo dee aan u malaynayna inay 2 kilomitr ama 1 kilomitr noo jirtane, dadkii joogay qaxootiga IDPska ahaa iyo barakacayaasha ahaa ay ku dhibaatoon yihiin oo ay leeyihiin dabka wax aan saaran ma haysano. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dadkii qaabab badanaa jiraan oo dadkii hadda laftigeeda ka dhigayaan iyagana inay qacan horse ay gaaraan. Qofka haddii inta la yidhi xoogoo $100 iyo $180 iyo $200 lagu siinayaa, uu ka soo tago xoolihii ama uu wixii ka waxaysan yahay, ama qofkii markaasi la bado oo markii loo bilaabo kabacdiina 3 bilood kabacdi la yidhaha xaba kuma hayno, cidda uu soo dhacayo oo mas'uuliyaddeeda qabanaysaa waa annaga dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa runtii inaan wax badan iska bedelno. Lacagta horta kaashka oo la bixinayo Waa inaan qaab kale u keenno. Ma lagu shaqay karaa oo dadka shaqo ma loogu abuuri karaa? Ma la dhihi karaa war waxa kale ilin qofkoo fadhiya in wax la siiyaahi waxay keenaysaa qofku inuu dependent sii noqdo, inuu kaliya ku tiirsanaado mucaawano bannaan ka timaado, oo hadhowtina uu noqdo qof oo ay dhala oo ama qalbiga laga dilay ama gacantii laga dilay. Ma samayn karnaa xoolaha la siinayo ama gacanta laga siinayo ama wax laga siinayo, ma ugu bedeli karnaa in wax kale loogu qabto, in la yidhahdo beerta ka shaqayso, in la yidhaahdo xoolo ka shaqeey, in la yidhaahdo nuuc kale loogu sameeyo? Annaga waxaan aragnaa lacagtaas ama qaabka loogu shaqaynayo dabcan inaan hadda kabacdi wax ka bedelno. Siday hadda ku socoto ma ku socon karayso, maxaa yeele waxay sii abuureysaa dad badan ayay waxay u sii abuureysaa inay dadku iyagu ay ku soo dhiiradaan wax aanan hadda aanan tomorrow beritoole aan u haynin dadka inaan hadda waxaynama. Dadkana sidoodaba waa inay wax ay ku soo dhiidaan ay helaan. Ma ahayn inaan dadka inta fadhiisano wax gacanta ku siino, waa inaan ka shaqeyno. Haddaan badar siinaynaa inaan ku siino raashinkan, waxaan kuu siinaynaa inaad wax ku samaysatid so uu anaga tomorrow beritoole nooga maarmo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, maayir ku-xigeenka Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay in hay'adaha looga baahan yahay in bulshada ay gaarsiiyaan deeqaha ay hadda heli karaan, wax muuqdana la yimaadaan.
Aad baan ugu faraxsanahay intaan oo hay'adaha samafalka matalahaya oo ka shaqaynahaya gobolka Mudug inaan halkan ku kulanno, laakiin muuqaalka gobolkan ama degmadan iyo dadka jooga oo hay'adaha samafalka ah waxa isleha macna adinku waa dareemi kartaan. Muuqaalka magaalada markii dhinac walba laga fiiriyo, ama jid ha noqoto, maxaan ku idhaahdaa, qaxootiyada iyo baahiyaha ka jira ha noqoto, ee bulaacadaha iyo waxa carada yaalla iyo magaalada wejigeeda iyo intaan oo dee hay'ada qof walbaba hay'ad baan ka socdaa buu yidhi, wax isqaadan karahaya maaha, aad wax u kala fog waayo. Waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay idmo, anoo ku halaayo gobolka Mudug, in wax laga bedelo muuqaalka magaalada, maadaama intaasi ay joogto oo hay'adood oo kala duwan sidaana ay u taallo, waa wax aada u kala fog.
Oo taariikhda waxaa soo raacdaan dadkii samafalka ku xadgudbay waddooyinka ee mareen, oo arrintaas dadkaas dhiban oo hadda kaanuunkeeda maanta la soo kormeeray iyo kuwa taleefonka ay haysan oo miyiga ku jira iyo kuwa hawdka ku jiraba waa dhiban yihiin. Gargaarkooda iyo wax waxqabadkooda ha loo dadaalo.
La caawin jiray hadda caawimaadii waa ku yaraatay. Waxaan odhan karnaa caawiddii la caawinahayey dadkii way eedeen, waayo sidii loo caawinahayey waxaa yaraaday caawimaaddii, waxay noqdeen dad ku tiirsan caawimaaddii. Runtii waxyaabaha maanta saaka aan soo aragnay waxyaabaha aan aada uga qashuucnay bay ahaayeen. Dee dad caawimaad ku tiirsanaa marka hadda biyaha iyo caafimaadka maahana intii kale ay yaraato meesha ay ka baxday. Waxaa meesha ka baxay waxyaabihii qutuldaruuriga ahaa ee hay'aduhu ay ku caawin jireen. Loo eego dadka barakacayaasha, waxaa caawin jiray WFP iyo hay'ado kaleo iyaguna si kale